Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada ugu dambeeya ciyaaraha in ka dabageyn doonaa. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share gareeya. Aad baa mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Ciyaartooydii Manchester United maanta waa safreen, saaxiibayaal. Galabta gelinkii dambe, annaga xilligaa habeenka inoo ahayd, diyaaraday qaateen, boorsooyinkoodii waxooda ayagoo wataan. Galabta waa ogtihiin kooxaha habeen dambe Champions League ciyaaraya ama caawa siday u noqotaba, waqtigu isbedelaya muuqaalka markaa daawanaysidee, ayaa soo wada safrayay Manchester. Marka waxaa la yidhi, balniyow Champions League may soo ciyaareysaa? Yee la soo ciyaareysaa Champions League? Kooxii Champions League safrayoo kale ayna diyaaraday soo qaateen, saaxiibyaal, balse iyagu Champions League uma socdaan, shaqa iyo shuqulna kuma leh. Banooni la-aanaa ku dhacda, 20 beri ka badan ee banooni la-aan noqonayaan. Isniinta ka soko banooni dheeli maayaan. Ha kooxaha hadda qaar Talaadadan, Arbacadan inta soo ciyaareen, Axaddii Sabdigii ciyaareen, Talaadadan soo ciyaaraan, Sabdi Axad haddana banooni kaga sii horeeya. Saddex ciyaarood markay ciyaaraan ayagu kasii dambeeyaan. Isniin aa lasii geeyay keligood si loo daawado, waa la takooray. Marka iyagu Champions League uma soconin, waxay u safreen magaalada Dublin u safreen, saaxiibayaal, si ay halkaas tababar ugu soo sameeyaan. Waxay ku caajiseen xeradii tababarka ee Carrington, waa ka badbadatay. Macnaha maalmahan subax walba waa lasoo kaca Carrington, waa soo kacayaan Carrington. Ciyaartooyda Carrington waa naga badatay dheheen kaariga xirtiisii. Marka waa u fakareen shaxdaa loo bedelaa la nimankan. Sidaa daraaddeed meesha Champions League loo safraya, nimankan champion u safraya camaha laga dhigo, Dublin aa la geynaa, xaggaasaa alamitada lagu soo siinaa. Ciyaar ile ma jirto, waa lasoo celinaa. Kulan saaxiibtinimo waxba ma geli karnay taagii, dhaawac ma rabno, siisoo ka xilliga ugu dambeeya ku jirnaa. Marka waa sidaas, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa meediyaha qabsaday, dadka qaaraa ku wareera marka amba ay ka dabageeyey, laakiin positive ayagana wateen. Laba xidigoo muhiima usoo laabtay, sida ninkii Lisandro Martinez Kawanle waa soo laabtay, sidoo kale Patrick Dorgu isagana waa soo laabtay, saaxiibayaal, kooxda la safreen. Qodobkaasaa ku bilaabaya, saaxiibayaal. Bal intaa aan kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid a daafaca weliba qadka dhexena ka ciyaari kara, ninkii Kimmich ahaa ee Bayern Munich, ciyaaryahanada waqtiyada dheer usoo ciyaara kamid a. Waxa uu ka diga, saaxiibayaal, halista Real Madrid ee leedahay. Ha aan iska ilaalin uu leeyahay halista Real Madrid aan kala kulmi karno habeen dambe. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid unique style ay leedahay, qaab gooni u ciyaartay leedahay, daqiiqad walba iyo situation walba ayay dangerous nagu abuuri kartaa uu leeyahay. Wixii City ku dhacay waa aragna uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inaan 100% strengthkeena aan isticmaalnaa, awoodeena aan isticmaalnaa, si aan Real Madrid ugu ogolaanayna dhibaataysu leeyahay, saaxiibayaal. Ha fursadaheena iyo awoodaheena waa inaan u isticmaalnaa uu leeyahay. Daqiiqad walbana waa inaan maanka ku haynaa uu leeyahay in Real la dhaawici karto. Waana sax, Real Madrid weerar deg deg oo rogaal celis khatar ay leedahay. Weliba horyaalka toddobaadkan ninkii waa ganaxnaa Valverde waa soo nastay, ninkii wareeriyey Manchester City waa soo nastay, habeen dambe uu ciyaari doonaa championka. Ha Real Madrid isagoo hogaaminaya, kabtanka iyo inta soo xirto abay abay. Marka waa kasii digaya ciyaartoydiisu, kaga sii digaya Bayer. Wuxuu leeyahay, niman yaana isdhigani, raggaan halistooda wataan, aan awoodeena ku ciyaarno. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey inaan la heli doonin kulanka Champions League Arbacada Arsenal ay la ciyaari doonto, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Portugal ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Sporting Lisbon. Labadan Saka iyo weliba dambeedka midig ninka lagu magacaabo Timber, labadooda wuxuu sheegay inaysan weli okay ahayn, aysan diyaar u ahayn kulanka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa inay diyaar noqon doonaan kulanka weekendiga, waa kulanka Premier League. Kulankaas oo muhiim u ah Arsenal, saaxiibyaal, markii Champions League ay soo ciyaaraan kooxda kubadda cagta Bournemouth Emirates soo booqan doonto. Marka wuxuu leeyahay kulankaasaan rajeynaynaa inaan dib u helno leeyahay, laakiin ciyaartooydii kale dib u helay, Declan Rice, Eze, raggii maqnaay oo kale, saaxiibyaal, waa soo wada laabteen, ha iyo Gabriel iyo waxa dhan waa ready, waa la safreen kooxda. Labadaas nin bis markii laga reebo, inta kale waa ay la safreen, saaxiibyaal. Labadaas wuxuu leeyahay dhammaadka waxay nagu soo biiri doonaan toddobaadka. Qodobada kale, saaxiibyaal, caawo wararka la qorayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Eduardo Camavinga meel u socdo haba yaraatee ma jirtaa la leeyahay. Kama waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, Real Madrid meel uu kaga socdo ma leh, mana ku qasbayo kooxdiisa in la iibiyo. Waxa uuna rabaa sii joogista kooxda kubadda cadcadka. Ninkan qandaraaskiisu xitaa hadda xitaa dhowaan ma dhammaanayo, ilaa 2029 heshiis gaaraya ayuu kula jiraa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaa daraaddeed, sida Balatico caawa uu warinayo.
Xidiga Camavinga lagu magacaabo, saaxiibayaal, maba doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalmihii u dambeeyay ayaa jirta, saaxiibayaal, xidigan lala xiriirinayo kooxaha Premier League ka dhisan, iyadoona warar suuqa lasoo geliyay ahaayeen in xidigaani rabo inuu Real Madrid iskaga tago. Balse caawa sida la xaqiijinaya, saaxiibayaal, ninkaani ma doonayo inuu Real ka tago, waxa uuna rabaa inuu Real Madrid sii joogo, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa aaminsana laleeyahay, saaxiibayaal, in Manchester United si dhab ah ay ugu dagaalami doonto xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Nottingham Forest sidaasi aaminsan tahay in Manchester United si rasmi ugu soo dagaalgeli doonto oo xidigani ay doonayaan inay qaataan. Sidoo kalena City ayna meesha aysan ka marnayn. Waa sida ay Nottingham rabto ayna dareysan tahay iyo caawa laleeyahay, saaxiibayaal. Balse waxaa laleeyahay Manchester City haatan waxay xoogga saareysaa sidii heshiis kordhin ugu sameyn lahayd xidiga lagu magacaabo Rodri, kaas oo qandaraaskiisa gabagaba yahay, lagana cabsi qabo inuu Real Madrid ku biiro. Haddaba Man City marka hore ninkaasi xoogga saareysaa leeyahay, saaxiibayaal, laakiin United ay aaminsan yihiin inay dhab ka tahay xiisaha xidigan. Nottingham Forest ayaana, saaxiibayaal, xidigani ku qiimeynayso 100 milyan ilaa 120 milyan in sheekada gorgortanku ay noqon doonto. Marka waxay dooneysaa in labada Manchester ninkan ku hardamaan si dhaqaale fiican ay kaga sameeyaan wiilka Ingiriiska, saaxiibayaal. Marka caawa taas ayaa ina la qorayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Samir Nasri, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta City iyo Arsenal, ayaa sheegay in Manchester United ka faa'iideysato haddii chance mar labaad u hesho ay dib u ceshan karto Mason Greenwood. Waxa uu sheegay in xidigani aysan jirin xidig u qalmo markay imaato garbaha weerarka. Waqti xaadirkan waa mid kamid a kuwa ugu fiican uu leeyahay garab weerarka ciyaaro. Wuxuu ku heeryahu leeyahay Michael Olise iyo Lamine Yamal garabka bidix rag ka ciyaaro. Fiiriyo United, uu leeyahay, waxay 140 milyan ku dhawaad ku qarash gareeyeen xidig garabka ka ciyaaray, ayagoo soo qaateen xidigaha kale ah Antony iyo weliba Bryan Mbeumo, si ay u helaan ninkii bedelkiisii Greenwood oo iyaga dheeman gacantooda kasoo hoostooda kasoo baxa ahaa. Balse wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, nin gaar weli labadaas nin xitaa nin gaaray heerka Greenwood ma jiro uu leeyahay. Magaciisa iyo weliba shaqada uu qabto wax bayaankana banaanka yaal waa leeyahay. Haddaba hadday suuragalta uu leeyahay inuu dib usoo laabto, waa inay chance-ka iska beerdareen inuu leeyahay oo wiilkan Greenwood ay dib u ceshtaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin taas suuragal uma ekaa la leeyahay, maadaama taageerayaasha Ingiriiska, weliba kuwa dumarka u badan, aysan doonayn ninkaa inuu England dambe kusoo laabto. Sidoo kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa target number one ka dhiganaysa xidiga dambeedka midig Manchester United kaga ciyaara Diogo Dalot. Ninkan waxay u arkaan la leeyahay, saaxiibayaal, bedelka saxda ah ee xidiga kale ee waayeelka ee seasonka markuu dhamaad u badan tahay inuu bixi doono ee dambeedka midig ka ciyaara ee Carvajal. Waxay doonayaan inay ku xoojiyaan booska haatan inta badan uu ka ciyaaro Alexander Arnold. Ninkan 25 milyan ayay aaminsan yihiin inay ku heli karaan, oo ah qiimo aada u jaban marka loo fiiriyo daafac dambeedka midig ka ciyaara kaasoo heerka sare kasoo ciyaaray. Waa 25 jir ilaa 26 meelaha udhexeeya, kaasoo United u ciyaarayay sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba Real Madrid ninkan target ka dhiganaysaa laleeyahay. Xil ciyaareedka markuu dhamaadan waxay isku dayi doonaan inay Manchester United kasoo qaataan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ciyaartooyda Chelsea ayaa ka codsataa laleeyahay macalinkooda Liam Rosenior in ganaaxa laga dulqaado xidiga Enzo Fernandez lagu magacaabo kulanka muhiimka u ah ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigaha Chelsea ayaa u arka xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez mid kamid a xidigaha lafdhabarka u ah u muhiimsan kooxda, balse Liam Rosenior iyo maamulka Chelsea ma aqbali doonaan dalabka ka imaanaya taageerayaasha aan dheh ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea, kuwaas oo ku doonayaan inay helaan mid kamid a ciyaartooydooda ugu muhiimsan safka koobaad marka la fiiriyo. Laba kulan oo ganaax ayaa dusha looga riday ninkan, sida ogtiin saaxiibayaal, toddobaadkii hore, kaasoo lagu eedeeyey in arrimihii uu ka hadlay aysan ahayn kuwa ku habboon kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaa daraadeed laba game ayaa la ganaaxay. Kulankii hore kooxdu way baashaasho, 7 gool ayay ku badiyeen, halka kulanka labaad uu yahay kii labaad oo ganaaxiisa ka dhiman, kaasoo ay wajahayaan Manchester City. City waa xoogantahay leeyihiin, waa aragta waxa ay Liverpool iyo ku sameeyeen Arsenal. Sidaa daraadeed si aan ciyaartooydeena dhammaystiran u helno, macalimu ninkaan noo fasaxay taagan, saaxiibyaal. Haddaba bal waxaa la sugayaa Liam Rosenior. Xitaa ganaaxa aniga waxaan isleeyahay Liam Rosenior waaba ka koreeyo maamulka xaggiisu ka imaaday. Bal waa arkaynaa haddii uu dhageysto dalabka ciyaartooyda ka imaanaya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa sheegay Inuusan marnaba aysan u qalmin kooxdiisu guuldaradii ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Southampton. "Kooxdeydii uma qalmin," uu dhahay, "guuldaradii aan kala kulanna Southampton. Qaab ciyaareedkeenii ayaa hoos u dhac ku imaada," uu dhahay, ha taasoo keentuu leeyahay ciyaartooydu xitaa ay kalsoonidii ka luntay guuldarada kadibna ay kaga xumaadeen. Wuxuuna leeyahay qaabkay kooxdeedu ciyaartay uma qalmin in daqiiqadihii u dambeeyday guuldaro noocaas oo kale ay la kulanto, balse wuxuu leeyahay awoodeennii iyo weliba qaabka aan u ciyaarna annaga waa inaan difaacanaa oo aan sare u qaadnaa, uu leeyahay, kulamada inagu soo aadan. Mikel Arteta marka wuxuu leeyahay kii City waa gartay oo waa la iga awood sheegtay, laakiin kulankii Southampton marnaba umaanaan qalmin, uu leeyahay, inaan kasoo dhacno tareenka oo FA Cup-kana laga soo reebo. Haye, maxaa u shaqaysan weyseen marka? Ciyaara 1-0 linku hogaamiyey, bareejaa keenteen, waa la idiin saaray, laba jeerba hogaanka waa laga qabtay. Sidee ugu qalmeen marka wiilashaas yararka inay kulankaa guuleystaan? Arteta madaxa dhulku ceshiya ku jirtaa, waa dareemayaa, laakiin hadeertaan marmarsiyo kale ma jirto. Horyaalka ha luminin, Champions League-guna waa factor kale oo muhiim oo taageerayaasha Chelsea, Arsenal ay jeclaan lahaayeen inay ku guuleystaan, maadaama aysan noloshooda kooxdu aysan ku guuleysan tartan Yuruba. Qodobka ugu dambeeya caawa kusoo qatimay barnaamijka, saaxiib yaal, wuxuu yahay isla goolhayaha Arsenal Raya ayaa hadla, saaxiib yaal. Isna waxaa la weydiiyey guuldarooyinkii labada ahaa ee kooxda ku dhacay. Ninkaa labada kulan waa uu ka maqnaa kooxda, waa fadhiyey master mabaxayi. Kepa ayaa goosha ku jiray, laakiin Kepa shaqadiisa usoo dhamaatay. Siisoo ka dhame ninkaas lama arki doono sidaa u badan tahay inuu ninkaa dhaawacmo maahane. Labadii koobna waa uu galaafta kooxda. Marka ninkaa Raya wuxuu leeyahay labada guuldaro ee nagu dhacday ha noo noqoto shidaalkii inta dhiman aan ku dagaalgeli lahayn. Weliba wuxuu leeyahay waa kuwii la rabay inay naga caraysiiyaan oo xamaasadeena kor u qaadaan si kulamada inoo haray aan u guuleysano oo aan hadafyadeena u gaarno, uu leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay niyad jab ayay ahayd inaan luusgaraynay laba koob oo aan u baahnayn inaan ku guuleysano, laakiin hadda way tageen, uu leeyahay, koobabkaas. Muhiimadda iyo targetku hadda ha inoo noqdo koobabka iyo kulamada inoo hara, uu leeyahay, inagoo ka shidaal qaadanayno guuldarooyinkii nagu dhacay ee labada hay lasoo dhaafo. Mid kale ma xamili karno, uu leeyahay, ha mid kale ma xamili karno. Marka Arsenal, saaxiib yaal, guuldaro ma ka fogaan karaan inta ka dhima xil ciyaareedka? Bal qaybta comment weli sii wadaa. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.